Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayay, soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamkaad ka joogtaan. Waa Macalin Maxamed Jaac Sahal iyo timweynihii Sahal Software. Waxaa inoo socday kooraskii JavaScript. Casharka wuxuu noqon doonaa casharkii afraad. Waxaynu ku eegi doonaa sida loo bedelo HTML, qoraal kuu qoran HTML stylekiisa, naqshadiisa sida loo bedelo ayaynu practice ku samayn doonaa haddii lahaydba. Marka exampleadeena waxaan ku samayn doonaa HTML iyo CSS iyo JavaScript si markaa wax aynu rabno ay usoo baxaan. Example badan ayaan soo qaadan doonaa insha Allah. Intaan cashirka gudagelin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan muuqaalka subscribe saaro barteena YouTube-ka iyo Facebookna haddaa ka daawanaysidba insha Allah, si aad u follow garaysid, si aad mar walba u heshid casharada cusub. Waayo cilmiga IT-ga muddo dheer ayaan soo dhigaynay, laga soo bilaabo ilaa 2010-kii oo aan soo aasaasanay Sahal Software. Marka mar kastana casharada waxaan ku samaynaa update baan ku samaynaa. Waxaan isku dayaynaa mar walba inaan casharada intii aan fududayn karno inaan ardayga u fududayno. Qaybta mawduucan marka casharkan quseeyo waa dhinaca codingka weeyaan. Marka websitekeena Sahal Software haddii aad booqatid, waxaad ka helaysaa marka casharo fara badan oo codingka ah iyo weliba casharo kaloo dhanka IT-ga ahba. Marka sahalsoftware.com saaxiib joogta insha Allah ka dhigo. Waxaad ka baran doontaa xirfado fara badan oo waxa weye noloshaada wax ka bedeli karaya oo aad ku shaqaysan kartid haddii aad markaa siday tahay u baratid. Casharada iyaduna waxay u badan yihiin ituso itaabsi, dhanka practicalka ayaan u badanna insha Allah. Intaan kaga tago, casharkan waxaan ku eegi doonaa mawduucaas ah sidee baan u bedeli karayaa HTML styles, style naqshada HTML, qoraal HTML oo qoray CSS ka u bedeli karaya anoo isticmaalaya JavaScript. Badhab waxyaaba badan baan example kugu tusi doonaa haddii lahaydno. Ilaa dhamaadka casharka ila soco insha Allah, ha ka degdegin. Waxyaabaad xiiseynaysid ayaan casharka soo qaadan doonaa. Qaybta horeyse waxaan eegi doonaa bal font size-ka, sida farta size-keeda loo bedelo. Dabcan HTML-ka horaad ugu soo baratay, CSS na kusoo baratay, laakiin markan waxaan isticmaalayaa JavaScript. Koodhkan iska diyaarsan baan copy garaynayaa, kadib baan dib ka sharaxaya insha Allah. Horta aan isla aragno si u shaqaynayo. Waxaan la soo baxayaa Visual Studio Code, folderka JavaScript baan ku shaqeynaya. Halkan new ama new file baan ku dhufanayaa. Waxaan la baxayaa, for example, tusaalahaan waxaan leeyahay tusaale one baan iska idhaahdo .html aan iska idhaahdo. Koodhkan wataan kusii daysanaya halkan insha Allah. Marka haddaan marka saa ku save garay, control is idhaahdo, dib baan ka sharaxayaaye waxa dhacaya aan isla aragno. Waxaan aadayaa folderka filekan ku save gareeyey oo dabcan desktopka yaalla. Tusaale one waa kan, aan laba jeer ku dhufto. Intan hadda ayaa ii soo baxday. Intan banaanka marka hore waa inta ii diyaarsanada weeyaan, laakiin maxaa isbedeli doona waa eegi doonaa insha Allah. Waxaan rabnaa sida shaqada aan soo diyaarsanay. Haddaan halkan koodhka ku tuso, koodhka muxuu sheegayaa? U fiirso, intan way waa intay qoran hadda arksid weeyaan, intaasoo intaa banaanka imaanaysa. Laakiin badhankan markaan click me, badhankaas ay ku qoran tahay click me, markaan ku dhufto badhankaas, ila waa button weeye, markaan ku dhufto oo kaadhkan JavaScript u dhex yaallaan click siiyo buttonkaas, maxaa dhacaya? Waxa dhacaya waa maxay? On click marka badhankaa la siiyo, waxaa dhacaya document dot get element by id demo. Demodan marka waa maxay? Demodan waxay taalaa waa halkan ayaa looga yeedha, lagu diyaariyey oo ah paragraphkan id demo loo sameeyey. Marka shaqadan koodhkan wax meesha uu saameynayo waa paragraphka weeye. Paragraphkan qoraal ku qoran marka muxuu yahay? Waxaa ku qoran JavaScript can change waa ku qoran. Soo ma jeed? Marka waxa dhacaya kan ayuu bedeli doonaa. Okay, marka kaas demo marka dot waxaa la yidhi marka style oo ah CSS stylekii dot. Marka maxaa la yidhi? Font size ayaa loo yeeray. Waxaan filaya font size inaad garanaysid oo waa property, waa properties weeyaan. Font size marka value maxaa la yidhi? 35 pixel c ayaa la yidhi. Soo ma jeed? Marka qoraalkan sidaan hadda u qoran ayaa marka click la siiyo cabirka wuxuu tegi doonaa 35 pixel ayuu aadi doonaa. Shaqada koodhkaas hadda ii qabanayo waa intaas. Waxaan filaya xabaxbad inaan kuu sharaxayaan filaya koodhkaas. Okay, aan dhanka website ka tago. Badhanka hadda haddaan refresh dhado, intan default baan hayaa, laakiin haddaan click siiyo maxaa dhacaa? Way intan weyn, tan waa isbedeli mayso, way tan wax ka qaban maayo, tan wayna isbedeshaa. Waad fahantay soo ma? Soo isbedelin markaas sizekii ayaa weynaaday soo ma? Saa si fiican ugu aragtid, aan mar kale cabirka weynayo, 35-ta aan ka dhigaba, for example 70 pixel ama 100 aan ka dhigo. Control S aan idhaahdo, aan refresh idhaahdo. Asalka default saasuu ahaa, laakiin marka click siiyo day soo noqday markaas. Marka kaas marka casharka, marka ciwaanka casharka muxuu ahaa? Mawduuc muxuu ahaa? JavaScript can change. Waxaad JavaScript ku bedeli kartaa HTML style, CSS ka ay ku bedeli karaysaa. Oo hadda ma bedelnay dabcan. Haa, badhanka click haddaan siiyey, qoraalkii ayaan bedelay. Okay, haddaad qodobka marka fahantay, tusaalayaasha soo socdo dhan markay kuu fudan doonaan. Keliya maskaxdaada baad ka shaqaysiinaysaa. Waxaad leedahay adiga laftigaa isku dayi karo, ma bedeli karaya. Tusaalayaasha kaas ayaan ba bedeli doonaa insha Allah dilaydin. Halkaa styleka aan ba bedeli doonaa. Tusaalaha ku xiga waxaan soo qaadanayaa colorka. Yani farta ayaan waxaan isku dayayaa colorkeeda inaan bedelo. Marka maxaan koodhkan ka bedelay? Koodhkan haddaad eeg, Inta kale waa isku mid. Style font size meesha ahayd un baan bedelay. Maxaan ka dhigay? Style haye dot color un baan dabeedna waxaan idhi red ha noqoto. Ogow, single quote ayaan isticmaalay, waad ujeedaa, double quotation xagga dambe yaalaan waayo doublekan waxaan kasoo furay, kor baan kasoo furay kaas. Marka haddaan double kusoo furay xaggan, sheegan waxaan ka dhigayaa single ayaan ka dhigaya. Waad fahantaan filaya. Marka wax kale ma samayn, red ayaan leeyahay ka dhig. Click markaan ku dhufto farta, marka waxaan rabaa inay red noqoto. Examplekan aan qoraalkan aan har kuu saaro, Control C aan idhaahdo, dabeedna aan idhaahdo codeka halkan imaado, aan iska Control A, aan tanka iska tirtiro, Control V aan idhaahdo, dabeedna Control C saan ku idhaahdo, dabeedna aan refresh idhaahdo. Waxa dhacay isla arag. Refresh baan dhiri, waa isla qoraalkiisii. Click me haddaan ku dhufto, maxaa dhacaya? Farta maxay noqotay? Casaan ayay noqotay. Soo jeed, casaan ayay noqotay. Markaas kanna waxaan filaya qodobkaas inaad fahantay ayaan filaya, oo aad farta wax kale ka dhigi karaysid. Halkana waad qurxin kartaa farta. Hadda waxaan ka dhigi karaa hadda blue aan idhaahdo, Control S clear save oo ah save aan ujeedo. Halkan aan imanaya, waxaan leeyahay refresh. Haddaan click save, farta maxamed blue bay noqonaysaa. Waxaan filaya inaad markaa fahantay. Yani muhiimaddu waa inaad koodhka fahantay. Haddaad waxyaabaha hadda aan ka hadlay basic casharka farada shaqada ma haddaad basic ila fahantid oo wax walba waxay qabanaya aad fahantid, hadhowta waxay noo fududaanaysaa barnaamij kasta inaad samaysid baa inoo fududaanaysaa. Casharada dambe waxaan kuu bari doonaa projectyo la samaynayo, way fudaan doonaan haddii la idmo, haddaa kuwan ila fahantid, sheekadooda haddaa fahantid. Wahaag intaan mawduucan ka bixin, weliba aan hal qodob kale ku fahansiiyo. Haddaa xasutid markii aad baranaysay CSS-ka, waxaan niri CSS-ka saddex qaab baa loo isticmaali jiray, oo maxay ahaayeen? Inline, internal iyo external. Casharada isku noqo. Kana sidoo kale ayuu ka shaqeynaya. Hadda koodhkan muxuu yahay? Koodhkan buttonka dhexdiisa ku qoray soma muxuu noqonayaa? Ma inline, ma internal, mise external? Waad fahantaa, waad garanaysaan filaya. Wuxuu noqonayaa maxay? Inline ayuu noqonayaa. Mar haddaan koodhka aan ku dhex qoray button baan yidhi, typeka ayaan geli, halkaas koodhka ku dhex diyaariyey. Marka waa inline, la soco. Okay, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aan sii socdo haddaba. Colorka waa isla fahnay. Mid kale aan tijaabino. Bal background colorkiisaan bedelno. Isna maxaa isbedelaya? Day wax badan baad qaban karaysaa. Simple, intan baan bedelay. Meesha style dot ayaan idhi, background color baan meesha color baa tahay suma. Dabeedna maxaan red ka dhigayaan idhi. Maxaa hadda dhacaya? Qoraalkan wuxuu noqon doonaa maxay? Red ayuu noqonaya marka markaas lagu dhufto. Isagana aan hortaada ku tijaabiyo, aan isla tijaabiyo, isla aragno. Waayo waxaan rabaa hadhowta shaqooyin badan baan diri doonaaye in aad ku raaxaysataan rabaa. Halkan aan imaado, kan aan iska masaxo, Control A, badhanka delete waa iska tirtiray ama backspace aan tabtay, Control S baan saa ku oranaya. Waxa waad dejisan kartaa, qurxin kartaa, laakiin waqtiga ma raba inaan kaa qaado. Aan refresh idhaahdo. Markan waxaan rabnaa fartii bay soo marka dhaweyto, laakiin marka waxaan rabnaa inta background colorka isbedelaan rabis intaas linekaas aan click me ku dhufto, waa kaas. Background muxuu noqday? Red ayuu noqday. Soo jeedid? Taana waxaan filaya inaad fahantay sida. Markaa hadda maxaan bedelay? Markaa paragraphka ayaa markaa colorkiisa bedelay. Haddii marka b baa meesha ku jirta soma, tag ku jira waa b, waa paragraph, waa paragraph soma. U fiirso, taggaas waa maxay? Meesha laga shaqeynaya waa paragraph. Haddii halkan h1 ahaan lahayd ka war, h1 taas ayaa markaa isbedel lahayd. Marka taasna dhammaan taagagii oo dhan ayaa saa ku bedelanaysaa. Kaa waa fahantaan filaya. Qaybta waxaan kuu tusayaa practicalka. Waxaan rabaa inaad ku raacsatid bodygoo dhan baan rabaa inaan background colorka inaan bedelno. Body waad garanayso ma? Websiteka whole body waxaa leedahaa waxa calooshan oo dhan, calooshaas oo dhan waxaan rabaa inaan bedelno colorkiisa. Hadda line keliya waa soo ma? Maxaan samaynayaa markaa? Simple. Haddaad soo baratay casharadii hore waad ku raaxaysan doontaa. Simple. Okay, maxaan samaynaynaa? Meesha ahayd hadda b-da aan gelinayey, ID-gan ku abuuranayay b-da, u fiirso meesha b-da paragraphkaas aan ID ku abuuranayay. Markan ID-ga maxaan ku abuurtay? Waxaan ku abuurtay bodygan, ku abuurtay bodyga space ID-ga, halkaasaan ku abuurtay, halkaasaan ku dhigtay ID. Soo jeedid? Dabeedna ID colors marka muxuu noqonayaa? Black ayuu noqonayaa. Halkana badhankiina maxaan ku qoray? Dark ayaan ku qoray, madow. Ka badhan dark, meesha click me ahayd dark bay noqonaysa. Haddaan click siiyo background meesha waxaan rabaa inay noqoto madow, inay noqotaan rabaa. Ila soco, waa practical. Waxaan oo dhan aan ku tusayo, kana aan ku tusayo. Control C ayaan leeyahay. Kana waxaan leeyahay halkan imaanaya, waxaan leeyahay iga tirtir waxa meesha yaalla. Control V, Control S baan leeyahay. Dabeedna waxaan imaanayaa banaanka, waxaan leenahay refresh. Markan qoraalkii meesha ku yaalay oo dhan, qoraalkii hore waan ka saaray oo qoraal meesha ma olin, waan saaray. Keliya background ka rabaa inaan kala soo bedelo. Marka meesha dark soo jeed, click ayaan siinaya. Muraayadeedi maxay noqotay? Waxay noqotay madow ayay noqotay, madow ayay noqotay. Soo jeed? Madow ayay noqotay. Markaas haddaan click siiyo, kaas haddaan refresh raado waa caddaan, asalka casaan buu ahaa, laakiin markaan dark click siiyo maxay noqonaysaa? Madow ayay noqonaysaa. Qodobkan waxaan filayaa si fiican inaad fahantaa ayaan rajaynaya. Dark markan for fun waxaan iska baashaal. Two buttons, laba badhan baynu tijaabinaynaa website. Mar waxaan leenahay Labada badhan maxaan ka leenahay? Mar waxaan leenahay, u fiirso, waxaan leenahay badhankan waa dark, farta wuxuu ka dhigayaa madow. Marna badhankan waxaan leeyahay white, farta wuxuu ka dhigayaa white, caddaan buu ka dhigayaa, caddaan ayuu ka dhigayaa. Halkan weliba si fiican aan kuu sharaxo, code badan baa halkan ku diyaarsan, aan si fiican kuu sharaxo, aan si fiican kugu sharaxo halkan. Okay, ila soco. Isku daya inaan horta weynayo saa iskala soo ugu artid. Halkan shaqo badan baa halkan aan kugu diyaariyey oo aan raba hadhowto inaad wax kala soo dhex baxdid. Halkan maxaan kugu diyaariyey? Qodobada baan dul istaagayaa, ila soco. Waxaa halkan kugu diyaariyey, u fiirso, bodyga waxaan dhex geliyey demo ayaan ku diyaarsanay, soo maha? ID-gaasaan diyaarinay. H1 ayaan qoray, waxaan ku qoray "Ka baro codeka Sahal Software ka baro" baan iskaga qoray. H1 tan waa xidha. Intaas waa qoraal xagga sare imaanaysa. Waxaan furay badhankii, button ayaan furnay, button ah on click way xaaladdiisu. Marka badhankaa lagu dhufto maxaa dhacaya? Demo ayay wax ku dhacayaan. Okay, waa yahay. Demo xaggay taallaa? Bodyga ayay taallaa. Saa darteed bodygo dhan ayay shaqadan ku dhacaysaa. Marka maxaan nidhi? Dot style haye, dot kale background color ha noqdo black. Yani marka badhankan lagu dhufto background colorka wuxuu noqonayaa madow ayaan, soo ma jeedid? Madow ayaan, u fiirso, madow. Kadib maxaa dhacay? Waxaan ku qoray semicolon oo statementigaas ama codekaas intaas ayaan xidhay, shaqadaas waan xidhay, codekaas intaas ii qabtay. Isla codekii marka way sii furan tahay shaqadii. Mar kale waxaan diyaariyey document dot get element by id, haddana demo. Maxaan ku diyaariyey? Dot style ayaan idhi, colorka ayaan bedelaya, waxaan idhi white ka dhig. Dabeedna double quotation kor laga soo furay ayaan xidhay, bracketkiina waan iska xidhay. Badhanka magaciisa maxaan u bixiyey? Dark ayaan u bixiyey, madow. Marka badhankan lagu dhufto waxaa dhacaya bodyga daaqadda oo dhan waxay noqon doontaa black, madow ayay noqon doontaa. Laakiin colorka oo font farti ahna muxuu noqonayaa? White ayuu noqonayaa. Oo maxaa far igu jira meesha? Ka baro code Sahal Software ayaa igu jiray. Marka fartan waxay noqon doontaa white, tanna maxay noqonaysaa? Black. Sida waxay usoo baxaan normal, sida caadiga fartu waa madow somaa, backgroundkana waa white. Laakiin haddaan madow background ka dhigay, waa inaan farta ihahdaa fartu caddaan ha noqoto. Badhankaasi shaqada waxay qabtay, dark ayaa qabtay. Badhan kale ayaan diyaariyey oo white liya ayaan isna kuu diyaar, waa kutusaya isagana. Wax yar intoon baan kala duwan. Waxaan background colorku ha noqdo caddaan ha noqdo, fartuna ha noqoto madow ha noqoto. Marka backgroundkuna uu caddaan noqdo, fartu madow ha noqoto. Bodigana waan xidhay. Koodhkan meelo badan ayuu kaa anfici doonaa haddii lahayd. Hal shaqana waan kuu dari doonaa markaan hadda practical kula sameeyo. Okay, xabaddan aan kula sameeyo. Waxaan leenahay Control A, har baan saab saaray, Control C ayaan leeyahay. Halkan aan iska imaanaya, kan aan iska masaxaynaa oo kusii daynaya. Kadib waxaan leenahay Control S, Control S. Halkan haddaan iska imaado oo aan refresh idhaahdo, waxaad ujeedaa laba badhan inay ii yaallaan halkan. Badhan maxaa ku qoran? Dark. Midna maxaa ku qoran? White. Haddaa kan siiya maxaa dhacay? Hadda fartu asalkeedu waa maxay? Waa madow weeyaan. Backgroundkii baa cad saas usoo baxaya, waa defaultiga. Laakiin markaan dark ku dhufto, waxaan rabaa backgroundkan inuu madow noqdo, fartanna inay caddaan noqoto, fartu aysan iga lumin. Markaan white ku dhuftana, waxaan rabaa backgroundkan inuu white noqdo, fartana madow ay noqoto. Ardayo, meela socotaa? Okay, aan idhaahdo badhankaan ku dhufto. Sidaan sheegaya makuu noqoto mise ma noqon? Haddaan white ku dhufto maxaa dhacaya? Kaas. Marka mar white ku dhufto oo kaas, haddaan black ku dhufto oo kaas, haddaan white ku dhuftana oo kaas. Soo ma jeedid? Qoraal kale aan ku daro bal si waxaan inay shaqaynayaan kale isla tijaabino. For example, qoraal kale aan ku daro. Intan aan soo dejiyaba iyo kaadi, intaan iska soo dejiso, tan aan soo dejiyo, kana aan soo dejiyo, kana aan soo dejiyo. Tusaale, halkan aan qoraal kale ku daraya. Intaan aan copy garaysto ama aan irahdaba, for example, h3, si fudud uga baro xirfado aad ku shaqaysan kartid website keena sahalsoftware.com. Control S aan iraahdo. Waxa kale way diyaarsan yihiin. Aan halkaas ka imaado, aan iraahdo refresh iraahdo. Markaa si fudud uga baro, soo ma jeed? Haddaan hadda waa madow soma, haddaan click siiyo waa inuu cadda, farta caddaan noqoto automatic, soo ma jeed? White wakaas. Marka waxaan filayaa, ardayo, inaad markaa fahantay mawduuca casharka maanta aan kusoo diyaariyay oo aad iyo aad u xiiso badnaa.
Oo aan rajaynayo marka inaad intaa in ka badan samayn karaysid. Waxaa shaqa haddaba kuu diraya, shaqada kuu diraya maxay noqonaysaa haddaba? Waxaa jiray markii aad dhamaystay HTML-ka iyo CSS-ka, website portfolio aan isla samaynay oo aan kuu diray oo aad samaysto qurux badan baa jiray, saan rajaynayo, oo ah website-ka ku shaqa tagi lahayd. Portfoliogii waxaad ku dartaa keliya laba badhan ku dar, badhan ah dark iyo mid white ku dar, kor oo kale iska saar ama meesha menuga ku darsa haddaa rabtid. Marka click la siiyo website-kaagu madow ha noqdo, fartan caddaan ha noqoto. Marka white click la siiyana whitekuna white ha noqoto, madow ha noqoto, ama color cagaar ah iyo midabo kala duwan isticmaal. Yani laba badhan oo midba wax gaar qabanayo ku darso, kadibna bedel. Marka waxaan rabaa inaan ogaado inta arday ay la socota. Haddaad shaqada qabatid, iisoo dir WhatsApp groupka, iisoo dhig, ama qolkan ku jirna iisoo dhig, shaqada waan soo qabtay dheh, caddayntana iisoo dir insha Allah. Aduu colorkaad jeceshahay, laba badhan oo laba shaqa inaad shaqadan fahantay un baan rabaa. Waxaan rabaa cashar kastoo JavaScript aan ku samayno in aad HTML CSS soo baratay inaad ku dabaqdaan kaa rabaa. Weliba websiteka portfolioga inaad ku dabaqdaa lagaa rabaa, si hadhowto code kasta markaad samaysid xusuus gaar kugu yeelanayaa, berri wax alaale waxaa rabta ayaad samayn karaysaa. Laakiin haddaa casharka intaad daawatid meel yaroo sidoo kale samaysid oo aad ka tagtid codekan, dib inaad ilowdaa dhici karta. Laakiin ku dhex dar codekan portfolioga ay ku dar. Code kastoo aan tijaabino portfolioga meel qusaysa kaga darso, oo ile HTML CS website kuu diyaarsanaa oo adiga historyga ka sheekeynayso, soma experiencegaagii iyo aqoonta ka sheekeynay kaa kaga dar. Weliba casharka waan kuu sheegay, casharada kalena ku darso, ku dabaq, yani si HTML iyo CSS iyo JavaScript ay kugu fadhiisato. Haddaad intaa ka adkaatid, front end developer gacanta fadhida ay noqonaysaa insha Allah. Intaasaan kusoo koobiya. Maxaan kugu daraya haddaba? Haddaba doorkaaga qaado, casharadan sii share garee, sababtaada ehelkaa gaarsii Sahal Software inay tahay hoyga aqoonta laga barto xirfado aad ku shaqaysan karsid nooc kasta yihiin oo dhanka IT-ga insha Allah. Share nagala ilaawin, subscribe saaro, wixii su'aalaha qabtid soo gudbi. Guul baa idin rajaynaya, ballankeena waxbaro shaqayso. Waarmis rakaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.